Waa maalintii shanaad ee ay xabsiga ku jiraan mas-uuliyiin iyo saxafiyiin laga xidhay Hargeysa maalintii Khamiista ee bisha Juun ay ahayd 9-ka. Waa maalin ku beegnay dibadbax salmiya oo ay sameynayeen mucaaradka Somaliland, kaasoo lagu dalbanayay in doorashada madaxtooyadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waa 13-ka Noofembar sannadkan 2022. 12-ka qof oo isugu jira saraakiisha xisbiyada mucaaradka iyo saxafiyiintu waxay ku xidhan yihiin sifo sharciga baalmarsan hadda marka la eego dastuurka Somaliland oo qeexaya in muwaadiniinta la qabto muddo 48 saacadood ah lagu horkeeno maxkamad, balse may dhicintaasi, waxayna ku xidhan yihiin maxkamad la'aan maalintii shanaad oo xidhiidh ah. Waxay ku jiraan xabsiga Mandheere ee ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyadoo aan loo oggolayn qoysaskoodu inay arkaan. Waxaa ka mid ah dadka xidhan saxafi Xamse Geele oo ka tirsan wartabeeyaasha telefishanka Saab, iyadoo weli booliska Somaliland ay haystaan qalab uu leeyahay telefishanka Saab oo isla maalintii Khamiista ay qaateen. Madaxweynaha Somaliland oo Ceerigaaba ka hadlay wuxuu xusay inaanu keligii taliye ahayn, ragga kalena aanu ku dayahayn waxa uu ka dagaalamay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay waxa wato waxay u idhaahdaan dowladda waa si ninka loo siirisa maaha, madaxweyne maaha, waa kan meelaha iska lulweynay iska maqafre. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kasbaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo digtaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabs raggii bilaabaan oo ahayn, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa ilaahi gamana suurtoodo. Walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalaha ilaa maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qeyrkaa diiday nin kale aad oola tegi maysid, suurtagalla maaha. Qoladaa nimanka wadashadana wuu sheegaya, kuwa xisbiyadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn.
Balse waxaa xabsiyada ku jira mas-uuliyiin aan maxkamad la keenin, sharcigu intii uu oggolaana ay dhaaftay, oo weliba ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeen xisbi Xamarji iyo mid ka mid ah mujaahidiinta qalin iyo qoriba u soo halgamay Somaliland, waa wasiir hore Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Arrintan ayaa imanaysa xilli guddi iskeed isku xilqaanta ay mucaaradka ka dalbadeen inay joojiyaan dibadbaxyada, taasoo beddelkeedana ay ka shaqayn doonaan sidii loo sii dayn lahaa mas-uuliyiinta ka xidhan. Mucaaradku way joojiyeen dibadbaxa, balse ma dhicin in la sii daayo mas-uuliyiinta mucaaradka ka xidhnaa. Madaxweynaha Somaliland oo ah qofka ay taladu ka go'do ee mucaaradka la dhexdhexaadinayay wuxuu safar ugu baxay bariga dalka xilli ay xaaladdu cuslayd, lamana oga waxa xigi doonaa. Khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ayaa ah mid culus, dhinacyada ayaa ku kala dhegan mowqifyada ay kala haysteen, mana muuqato rajo xal lagu abuuri karo marka la eego halka la kala taagan yahay. Waxaa xusid mudan in 9 ka mid ah dadkaas wax dembi ah lagu waayey islamarkaana loo soo celiyey xorriyaddooda, halka dadka kale ee weli ku xidhan xabsiga Mandheera la sheegay in la horkeeni doono maxkamadda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.